Midowda duulimaadyada Soomaaliyeed ayaa xafladda soo dhaweyna u sameeyey shirkadda duulimaadyada Halla Airline. Warkan haynoo faahfaahiyo waryaheena Zaki Ibraahim Cali Sahnuuni.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay diyaaradda Halla Airline Limited oo ka mid noqonaysa shirkadaha diyaaradaha ee sida tooska uga howlgali doona Muqdisho ayaana waxaa soo qabanqaabiyey Midowda Duulimaadyada Soomaaliyeed ee SATA. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Midowda Duulimaadyada Soomaaliyeed, madaxda shirkadda Halla Airline Limited, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, madasha ay ka dhaceysay xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa ka hadlay maamulaha diyaaradda Halla Airline Limited, Xasan Maxamed Axmed Xasan Dheere.
Shirkadda diyaaradaha Halla Airlines, markaan idiin faahfaahiyo shaqada ay qabanayso, waxay qabanaysaa horta ma ahan inay xaj kale usoo gasho halkaan. Waxay usoo gashay, say usoo gasho kama baxayso. Waxay qaban doontaa normal ay bilaabi doonto wiigada soo socda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah, ay ka bilaabayso Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, Nairobi, Muqdisho, Boosaaso, Dubay, insha Allahu tacaala. Dadkii ay isdhihiin xaj ley usoo gashay. Waxaan marka idinka codsanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah, in aad nala shaqaysiin. Halkan waxaa ka jira competition wax la yidhaah, diyaaraan u nahay inaan galno.
Dhanka kale, guddoomiyaha Midowda Shirkadaha Soomaaliyeed, Mudane Cali Axmed Faarax, ayaa kaga mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda Halla Airline Limited dadaalka ay wadaan, waxuuna tibaaxay in ay soo dhaweynayaan.
Shirkadaha Soomaaliyeed waa dad Soomaaliya, dad Soomaaliya maalgashaday. Tii noo timaada aan u hilino, kuwa kalena dee kama maarana, iyaga ruuxooda wixii naga soo hara aan siino. Marka waxaan rabnaa inaan ku dardaaranno dhammaanteen oo halkaan iskula joognaa xamlooyinka nimankii ka mas-uulka ahaa iyo dadkii baasaboorada u keenay intuu waa joogaan. Hala wixii qiimo iyo wixii tigidhada iyo waxaas wax ku saabsan xafiiska Sheekh Xasan waa la yaqaanaa, hala tago.
Ugu dambeyn, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha diyaaradda Halla Airline, waxauna sharaxaad dheera ka bixiyey goobaha ay sida tooska diyaaradda Halla Airline duulimaadyada ay kaga sameyn doonto.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inaan u adeegi doono Soomaalida meel kasta ay joogto, gobol kastay joogto, inaan sida ugu toosan u adeegayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkaddu markay hawshan ay guda gasho, shaqada ugu wanaagsan oo shirkadu ay qabato inay qabato ayaan ballan qaadaynaa. Shirkadihii hadda shirkadan ka horeyna waa mahad celinaynaa. Annagana waxaa nagala rabaa dadaal dheeraad ah oo wax allaale wixii ku saabsan taraafiliyada, safarada, inaan macnaha kaalintii loogu talagalay aan ka qayb qaadano, serviceka ugu wanaagsan, ugu qiimahana ugu macquulsan, si sharaf leh, nidaamsan aan ugu shaqayno. Safarkaas wuxuu ahaa doonaa Nairobi uu ka soo kacayaa, Muqdisho u imaanayaa, Muqdisho ka baxayaa, Dubay ayuu aadayaa. Safarkiisa labaad Muqdisho haddana ku hoyanayaa, Nairobi haddana hooyadkiisa noqonayaa, Muqdisho haddana kusoo laabanaya, Sacuudi Carabi aadaya. Mararka qaarkood waxaa jiraysa inaan safarkeena Muqdisho aan ka baxno, meesha la yidhaha Hargeysa aan tagno, Hargeysa Dubai. Mararka qaarkoodna meesha la yidhaha Boosaaso Dubai ama Boosaaso Jidda, insha Allah hadduu la yidhaah. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa safarka xajka inuu noqdo safarkaynu markuu Muqdisho uu ka baxo amba Jidda, meesha la yidhaahdo Hargeysa ka baxo amba Boosaaso ka baxo, inuu tegaayo safarada ugu horeeyo Madiina. Soo naqadka oo xajka laga soo laabanayna ou noqdo Jidda Muqdisho, Jidda Hargeysa, Jidda Boosaaso. Intaasoo dhan waan ku dadaalaynaa sida ay tahay inaan uga soo baxno, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Ballanqaadku waa inuu sidii aan u ballan qaadnay ay noqoto, shirkaddane sida aan u ballan qaadnay lafteeda inay ahaato.
Diyaaradda Halla Airline ayaa sameyn doonta duulimaadyo dal iyo dibad, xaj iyo sidoo kale cumro toos ah, waxayna ka mid noqonaysaa diyaaradaha duulimaadyada tooska ka sameyn doona Muqdisho iyo dalalka kale ee caalamka. Saki Ibraahim Cali, Som News, Muqdisho.